Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacaddana galabta ee qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa Axad, bisha Sebtembar ee sanadka 2020-kana waa 20. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabnimo waxaa idinla socodsiinaya Ibraahim Xasan Daandure iyo anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan.
Qodobada aad ku maal doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle oo loogu baaqay inay ishubeeyaan kadib markii toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalo madaxda maamulka lagu dilay laba xildhibaan oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi.
Xildhibaanada Hirshabeellow, labaan maraynaa, qaata qoryaha, isdifaaca. Nin walbaba xaafaduu degan yahay, dib ha u milicsado. Yaa la darisa inuusan ahayn qof dibadda ka yimid inuu ku jiro guryahan aaminsanaha. Anugu waxaan amraynaa inay ciidamadu galaan xaafadaha.
Waxaa kaloo aan idiin haynaa barnaamijkii xiisaha lahaa ee wicitaanka dhegaystaha.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaynuna shacabka, waxaana leenahay waa inaad madaxdiina ismaqashaan.
Runtii anigu waxaan u arkaa mid aan waxba soo kordhinayn, waayo qodobada qaar waxa aad moodaa in lagu degdegay.
Arrintii gobolka Banaadir aad baan uga xumahay oo member ka ahay guddoomiyaha gobolku muxuu miiskan la yimid haddiiba marnaba aan gobolka Banaadir xitaa dib ha loo dhigo ama hasaasa la yeelo aan la dhihin.
Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaan idin haynaa. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Itoobiya ayaa Sabtidii ku dhawaaqday inay ku soo oogayso siyaasiyiin ka tirsan hormuudka mucaaradka Jawaar Maxamed iyo Bekele Garba dembiyo ay ka mid yihiin argagixisinimo iyo hurinta rabshado, tallaabadan oo sii hurinaysa xiisadaha ka taagan gobolka Oromada ee xasaraduhu ka jiraan. Eedeymaha oo keeni kara xabsi daa'in ayaa la xidhiira rabshadihii ka dhashay dil toogasho ahaa oo bishii Juun lagu dilay Hachalu Hundessa oo ahaa heesaa caan ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, kaasi oo fankiisa ku soo bandhigi jiray faquuqidda siyaasadeed iyo dhaqaale ee lagu hayo Oromada. Jawaar iyo Bekele ayaa ka mid ah in ka badan 9,000 oo qof oo lagu xiray qabqabasho wadareedyo xigay dilkii fanaanka, tallaabadan oo kicisay dhaleecayn ah in Abi uu u adeegsanayo rabshadaha si uu u aamusiiyo kuwa ay siyaasadda isku diidan yihiin iyo dadka isaga dhaleeceeya. Eedaysanayaasha kale waxaa ka mid ah dhowr qof oo caan ah oo dhaliila Abi oo ku nool dalka dibaddiisa, sida dhaqdhaqaaqaha caanka ah ee reer Oromo Tesfaye Regassa iyo nin olog la ahaan jiray Abi oo isku bedelay mucaarad Berhanemeskel Abebe. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Nuurudiin Xaaji ayaa amar ku bixiyey in la baaro 71 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah wax iibsasho aan caadi ahayn oo la xiriirta coronavirus, taasi oo ay samaysay hay-adda adeega caafimaadka ee Kenya ee loo soo gaabiyo KEMSA. Shaqaalaha cisbitaalada dhibaatada ugu badan la tacaalaya ee Kenya ayaa sameeyey shaqo joojin si ay u muujiyaan waxa ay ku sheegeen dhaqamada fadeexadda ah ee hay-adda oo daawooyinka iyo qalabka caafimaadka u iibisa cisbitaalada guud ee dalka. 3 toddobaad ka hor, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka codsaday guddiga qaran ee anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa in ay baaraan qandaraasyada la siiyey shakhsiyaad saameyn leh oo ay ku jiraan siyaasiyiin, iyadoo aan la ixtiraamin shuruucda wax iibsiga dadweynaha. Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa baaritaan uu sameeyey shaqada kaga hakiyey madaxa hay-adda KEMSA Jonah Manjari iyo agaasimaha waaxda sahayda Charles Juma. Dhowr ganacsato reer Kenya ah ayaa horey loogu eedeeyey inay sifo aan sharci ahayn ula baxeen lacaga gaaraya 400 oo milyan oo dollar oo ahayd hanti dowladeed, taasi oo loogu talagalay in lagu bixiyo qalabka caafimaad ee loo baahan yahay si loola tacaalo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidii sheegay inuu haweeney usoo magacaabi doono booska ay bannaysay Ruth Bader Ginsburg oo ka mid ahayd sagaalka garsoore ee maxkamadda sare ee Maraykanka, taasi oo Jimcihii ku geeriyootay magaalada tan Washington. Isagoo taageerayaashiisa kula hadlayay xalay magaalada Fayetteville ee gobolka North Carolina ayuu Trump sheegay in toddobaadka soo socda uu soo magacaabi doono haweeneyda buuxin doonta booska ka bannaan maxkamadda sare ee Maraykanka.
Ginsburg oo ahayd haweenaydii labaad ee garsoore ka noqoto maxkamadda sare ayaa ku dhimatay gurigeeda oo ku yaalla caasimadda Washington, iyadoo ay qoyskeedu ku hareereysnaayeen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maxkamadda. Waxa ay ahayd 87 jir. Qof kasta oo uu madaxweynuhu usoo magacaabo maxkamadda sare ayaa u baahnaan doona ansixinta golaha Senadka oo ay aqlibiyadiisa leeyihiin Jamhuuriyiinta. Jamhuuriga ayaa haysta 53 mudane oo ka tirsan 100-ka xubnood ee golahaasi, halka Dimuqraadiguna ay ka yihiin 47 mudane. Ugu dambayntiina, shan qof oo rayida ayaa dhaawacmay kadib markii gantaal ay tuurtay kooxda Xuutiyiinta Yemen ee xulafada la ah Iiraan uu ku dhacay tuulo ku taalla koonfurta gobolka Jazaan ee Sacuudi Carabiya. Wakaaladda wararka u faafisa dowladda ee SPA oo soo xiganaysa afhayeenka difaaca madaniga ayaa ku warantay in saddex baabuur ay waxyeella ku gaartay tuulo ku taalla xadka, islamarkaana shan qof oo rayid ah uu weerarkani ka soo gaaray dhaawacyo fudud. Ma jiro wax war ah oo xaqiijinaya weerarkan oo ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta oo in ka badan 5 sano dalka Yemen kula dagaalamaysay isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo. Warkii dunidana, dhegaystayaal, waa naga inta.
Mahadsanid Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo inoo akhrinayay warka dunida. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga VOA. Laba ka tirsan xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa toddobaadyadii u dambeeyey lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilalkaasi. Haddaba waxaa soo yeeraya baaqiyo ay soo jeedinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo xildhibaanada ugu baaqay inay ishubeeyaan islamarkaana amnigooda ilaaliyaan. Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixinta noo soo diray.
Saraakiisha amniga ayaa waxay ku adkeysanayaan inay ku raad joogaan kooxihii dilay ex xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, inkastoo wasiirkii beeraha iyo waraabka xildhibaan Cabduqaadir Karaani kiiska dilkiisa loo soo qabtay dad lagu tuhmayo. Xildhibaanad Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa waxay ugu baaqday hogaanka sare ee Hirshabeelle oo ka maqan xarunta maamulkaasi in ay si deg deg ah ugu soo laabtaan magaalada Jowhar, waxaana ay ka codsatay in ciidanka qaranka ay difaacaan xildhibaanada Hirshabeelle.
Nin lagu seexdow ha seexan. Awal waxay joogta waddadii, awal waxay joogta dariiqii, awal waxay joogtay jidgooyo, laakiin hadda waxay timid xaafadihii, ay timid xaafadihii baash. Waa nin kuu eg oo kugu jira, waa nin kuu eg oo kugu afa, waa nin kuu eg oo kugu san anugu ku ogayn kugu diina, waa nin kuu hadal ah oo kugu luuqad ah, waa nin aan waxba kaa duwanayn ninka na dilaaya. Waxaan codsanayaa ciidamada qalabka sida arrintaas inay jawaab degdega ka bixiyaan. Waxaan maraynaa laba xildhibaan 17-kii bishii hore iyo 17-ka bishaan inta u dhaxaysa waan qiyaasi karnaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa geelu labada hore hadduu habeed ku yeesho wagadu la soo baxay, laakiin labada dambe hadduu ku leeyahay waa gadiisii. War nimankan dhagarqabayaasha, war nimankan dhagarqabayaasha oo marba meel naga soo galaya, oo marba shaati noo xiranaya, oo hadda jooga guryihii iyo masaajidkii jooga, waxaan rabaa in aa wax ka qabataan ciidamada qalabka sida.
Wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabeelle Abuukar Xasan Cali oo ka hadlay aaskii loo sameeyey meydka xildhibaan Nuur Xaashi Warsame ayaa waxa ugu baaqay madaxda Hirshabeelle inay adkeeyaan amnigooda isna ilaaliyaan.
Midda kale, waxaan rabaa anugoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan u soo jeediyo dadka mas-uuliyiinta ah ee xilalka ku magacaaban inay digtoonidooda qabaan. Waxaad ogtihiin rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, isagoo Ilaahay yacni rasuulkiisii ah, khayru khalqillaahi ah, ayaa haddana markuu salaaddii Ilaahay dukanaayo, markii cadow laga baqaaya ayaa salaaddii gudaheeda in dadka laba saf ay noqdaan, safna ay waardiyeeyaan, marka kuwana ay sujuudaan. Waxaa la rabaa markaan u soo jeedinaya mas-uuliyiinta inay digtoonidooda qabaan, inaysan isdhiganin. Cadowgooda waa badan yahay. Fii kulli saaca cadow wuxuu ku fakiraa inuu markaas ay dilaan dad muslimiin ah, inay iska laayaan ay ku fakarayaan.
Xildhibaanad Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka Hirshabeelle, ayaa waxay ugu baaqday xildhibaanada inay iska hubiyaan dadka xaafadaha la degan, sidoo kalena waxay xildhibaanada Hirshabeelle ku amartay inay hub qaataan si ay isu difaacaan.
Xildhibaanada Hirshabeellow, labaan maraynaa, qaata qoryaha, isdifaaca. Nin walbaba xaafaduu degan yahay dib ha u milicsado. Yaa la darisa, yaa la darisa, xaafaduu degan yahay aan dib u milicsano. Waxaan leeyahay gala guryaha. Ilaahay waxaan inkaga baryaynaa quful malaa'igeed ha idin geliye. Gala guryaha, soo saara qaatiriinta guryaha ku jirta. Inuusan ahayn qof dibadda ka yimid, inuu ku jiro guryahan aaminsanaha anugu.
Waxaan amraynaa inay ciidamadu galaan xaafadaha. Waxaan amraynaa in la soo bixiyo googoradaha iyo haddii lagu jalbaabada hoostooda kuwa ku jira in la soo bixiyo. Inaan lagu cafinin waa nagu qabiil, nagu qabiil maaha. Waa kutaan dhiiggeenna cunaaya. Waxaan codsanayaa nimankaas in la soo qabto. Aawa ciidamadii galgalan jiray? War sida noo dhaama, war sida noo dhaama.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle muddo bil gudaheed ayaa waxaa lagu dilay mas-uulkii labaad oo ka tirsan baarlamanka iyo xukuumadda Hirshabeelle. In ka badan 10 mas-uul oo isugu jira guddoomiyaal heer gobol iyo degmo, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa siyaabooyin kala gedisan loogu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo dhismaha maamulka Hirshabeelle qiyaastii muddo haatan laga joogo 4 sano. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir waxay dhowaan heshiis la xiriira arrimaha doorashada ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Waxyar kadibna waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa timid heshiiska kadib, waxaana horyaala ra-iisul wasaaraha howlo badan oo ay ugu horeyso dhismaha golo wasiiro oo ka shaqeeya marxaladda Soomaaliya ay doorashada ugu gudbayso. Laakiin aqoon-yahano iyo siyaasiyiin badan ayaa soo jeedinaya in si loogu gudbo marxalad kale oo isqaqabsi siyaasadeed ku dhisan in ra-iisul wasaaraha uu cashar ka qaato marxaladihii kala guurka ahaa ee hore, sida warbixintan uu ku soo diray wariyaheenna Muqdisho, Cabdicasiis Barrow.
Soomaaliya waxa ay gashay marxalad kala guura, wax badan oo shaqaana waxay u baahan yihiin in la fuliyo si doorashada ay ugu dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Badi arrimahaasi waxay hor yaallaan xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble haddii xildhibaanada golaha shacabka ay siiyaan kalsoonida. Laakiin marka loo eego Soomaaliya oo ay isdul saaran yihiin wax badan oo uu ammaanka ugu horeeyo, ma fududa hawshan in si dhaqsaa loo qabto. Dr. Cabdi Cali Xasan oo ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeedinaya in wax kasta ay ku xiran yihiin tayada wasiirada lasoo xulo iyo khibradda ay u yeelan karaan marxaladda hadda la wajahayo.
Oo rabo inuu xal u helo waxa waaye siyaasadaha isdiidan ee iska soo horjeeda inuu u helo farsamo iyo tab uu isugu keeni karo meel si dalkan uu horay ugu socdo. Wuxuu kaloo ay tahay xukuumaddii waxyaabihii qabyada ka ahaa xukuumaddii hadda asaga ka horreysay inuu dhammaystiro waktiga ayadoo uu yar yahay. Waxaa kaloo caqabad noqon kara malaayiin dhalinyaro ah oo jidadka taagan oo shaqo la'aani hayso in uu bilaabo fursad loogu abuuri karo shaqo. Laakiin waxaan ku hanweynahay ra-iisul wasaaruhu inuu soo xulan doono xukuumad tayo leh oo caqabadahaas aan ka hadlayno wax kala qaban karto. Waa nin aqoon-yahan, aan ka rajaynayna dad aqoon-yahana oo khubaraa ah oo khibrad leh oo garabkiisa noqon kara ee aan isaga culays ku noqonin.
Qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa u arkay in sababta uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wakhti badan dib ugu dhigay magacaabista ra-iisul wasaaraha inay ahayd in marka hore xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee kala dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, taas oo marka la dhammeeyana ay suuragal ula muuqatay in la magacaabo ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumadda ay shaqadeeda u bidhaansan tahay, sida heshiiskii shirkii Muqdisho kadib loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda, sida uu VOA-da u sheegay Mahad Wasuge oo ah agaasimaha xarunta Somali Public Agenda ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Waxay la tahay in madaxweynaha uu dib ugu dhigay magacaabista ra-iisul wasaaraha inta nooca doorashada iyo qaabka loo maamulayo doorashada federaalka laga heshiinayo, gaar ahaan ay ka heshiinayaan madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa laga yaabaa marka inuu madaxweyne Farmaajo ka fogaanayay in ra-iisul wasaaraha cusub ay isku khilaafaan hanaanka loo maareynayo doorashada xigta ee Soomaaliya. Taasna waxaa ay ka muuqataa waqtiga la magacaabay ra-iisul wasaaraha oo ahayd saacado yar kadib markii lasoo saaray heshiiskii ay ka gaareen madaxda nooca doorashada iyo qaabka loo maamulayo.
Inkastoo ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumadda uu soo dhisi doono ay badi dadka aaminsan yihiin shaqooyinka hor yaalla inay ugu weyn tahay ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka oo ay feer socoto adeegyadii kale ee laga rabay, haddana aqoon-yahanka qaar ayaa soo jeedinaya in loo baahan yahay inuu la yimaado feejignaan dheer, taa oo ka leexin karta jid kasta oo caqabad ku noqon kara, abuuri karana khilaaf siyaasadeed, sida uu aaminsan yahay Cabdixakiim Faarax Kooshin oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda.
Waa suuragal in ra-iisul wasaaraha cusub ay ka hor yimaadaan caqabado. Waxaanse isdhihi karaa waxa uu kaga gudbi karaa caqabad kasta in uu qaato door odaynimo, sidoo kalena abuuro space iyo jawi siyaasadeed oo lagu shaqayn karo, kaas oo horseed u noqon kara in la helo xasilooni siyaasadeed. Waxaa kale oo laga sugayaa ra-iisul wasaaraha cusub in uu ka fogaado wax kasta oo khilaaf abuuri kara.
Kooshin ayaa sidoo kale soo jeedinaya in xukuumadda timaada haddii ay diiradda saarto kamiro dhalinta heshiiskii Muqdisho lagu gaaray uusan imaan karin wax khilaafa, taasina waa jidka keliya ee ay guusha ku gaari karto xukuumadda cusub ee la filayo in lasoo dhiso.
Waxa keliya oo shaqadeeda laga sugayo in uu sii bilaabo waxay tahay xaqiijinta, fulinta iyo meelmarinta wixii lagu heshiiyey oo ah inuu dalka doorasho gaarsiiyo, wakhtigeedana ku dhacdo. Haddii uu isku dayo inuu shaqadiisa baahiyo, waxaa qabsan karta caqabad ah in laga dibdhaca fulinta wixii lagu heshiiyey oo ah gaarsiinta doorashooyinka dalka oo wakhtigoodii ku dhaca.
Soomaaliya ayaa doorasho galaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda, iyadoo si guud aysan shacabka u wada codayn doonin, hase yeeshee ergooyin lasoo xulay ay dooran doonaan mudanayaasha golaha shacabka. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha iyo Jacfar Kuukay.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee idaacadda VOA. Khamiistiina dhaaftay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa gobolada ayaa Muqdisho ku gaaray heshiis tusmaynaya qaabka ay noqonayso doorashada soo socota. Dadka qaar ayaa rumaysan in doorashada dadban ee sanadkan la aadayo aanay wax la taaban karo oo weyn ka duwanayn tii 4 sano ka hor dalka ka dhacday, halkaa kuwa kalena ay qabaan in ay tahay horumar siyaasadeed haddiiba wax lagu heshiiyey. Haddaba barnaamijka wicitaanka dhegaystaha waxa uu maanta dadweynaha ku xiran VOA fursad u siinaya in ay aragtidooda ka dhiibtaan doorashadaasi lagu heshiiyey. Aanu idin maqashiino qaar ka tirsan dhegaystayaasha oo barnaamijka la soo xiriiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Beledweyne. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya shirka ka dhacay magaalada Muqdisho, dowladda federaalka iyo maamul goboleedada ay ku heshiiyeen kadib aragti kala duwan in badan iyo isjiidan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaynuna shacabka, waxaana leenahay waa inaad madaxdiina ismaqashaan. Looma baahana inaad mindi mindi ku taagtaan. Muddo 3 bilood iyo dheeraad ayaan maqlaynaa Dhuusamareeb 3 iyo magaalada Muqdisho oo shiro lagu baaqa, laakiin aakhirkii guul iyo gobonimo iyo sharaf waxay u tahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guuleystay inuu aakhirkii xal waara u keeno ummadan ay soo dhaweeyeen. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sameeyey tanaasul aad iyo aad 100%, laakiin maamul goboleedada ayagoo waxay eeganayeen danta gaarka ah hadday noqoto heshiiskaas, ayagoo ka cararayay doorashada hal qof iyo hal cod. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, laakiin waxaan leenahay dee Soomaalida cusub ee jiilka cusub, waxaan leenahay gacmo wadajir baa loo baahanyay inaad madaxdiina aad gacanta qabsataan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare. Dalkana waxaa loo baahanyay sidii loo samatay bixin lahaa. Dadka wuxuu u baahan yahay badbaado qaran buu u baahan yahay, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto culamo iyo haddii ay dad kale noqoto. War Soomaalida waxaan leenahay fadhiga ka kaca oo iska daaya reer hebel iyo qabiil. Waxaad u guurteen xilli kala guura, waxaa la magacaabay ra-iisul wasaare. Marka waxaan leenahay heshiiskaas aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, walow aan waxyaabo badan aan dhaliilay heshiiskaas ay ka mid yihiin. Halka waxaa la yidhi Somaliland ay ka dhici doonto doorashadooda Muqdisho, Halka maamul goboleedadu ay ergadii ka hadleen oo ay yidhaahdeen 101 erga 301 ayaa la doonaya Dhuusamareeb 3. Taana shaki baa ga jira oo dhaliilaha aan heshiiskaas ayaa ka mid ah. Ma cadda goorta ay dhaqangelayso heshiiskan oo taariikhda kuma cadda. Waxyaabo badan ayaan arkaya oo dhaliilo ah, laakiin dowladda federaalka waxaan leenahay ha fuliso go'aamadana, ha socdaan. Soomaalidu meel walba ay joogaan, dibad iyo gudaba, qacanta ha isqabsadaan, hana badbaadiyaan dalka. Idaacadda VOA-da waxaan ka mid ahaa dhegeystayaashii ugu firfircoonaa 2009 ilaankan iminkana qoro ah siyaasadeed oo ka faallooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nambarkan gaarkaa noo samaysaan. Mar walba iyo mar kasta waxaan jecelahay inaan doodahan sidaan oo kale inaan nagala qayb qaato, hadday fikir noqoto iyo hadday qoraal noqotoba. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxa VOA-da Yabarow, shaqaalaha kala duwan iyo dhegeystayaasha dooda igula jira iyo martidaba. Hadduu Alla aad iyo aad ba mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin akhyaarta iyo haddii Ilaahay ku run yahay wariyayaasha VOA. Magacaygu waa Maxamed Faarax Tooxyare, waxaan joogaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddii aan fikirkeyga iyo ra'yigeyga ka dhiibto doorashada 2020, 2021-ka ka qabsoomi doonta Soomaaliya ee ay heshiiska ka gaareen madaxweyneyaalka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ka aaminsanahay heshiiskaasi inuu yahay heshiis kolley hadda xal la mooday oo ay xal moodeen nimanka wadanka hogaamiya madaxda ka ah. Marka waxa kala yirahdo waxaa weeye, anoo aan ka aaminsanahay in ay hadeertaan sida ay wax u qorsheeyeen, walow anu aan taageersanaa madaxweynaha hadalkiisii horeeto oo ahaa in hal qof iyo hal cod wadanka laga dhigo, haddana sistamku sida uu u shaqayn karaa ama uu u socon karaa loo hirgeliyaa loona wadaa. Si uuna u shaqayn karinin macquul maahan in loo wado. Waxaana rajeynayaa haddii Alla idmo inuu soo gaarsiiyey heer wanaagsan oo uu kasii ambaqaadi karo qofkii kursiga hadda uu isagu ku fadhiya ku fadhiista haddii Alla idmo taariikhda hadda soo aadan. Systemkan hadda wax loo qorsheeyeyna waa system waxa kan la yiraahdo ku dhisan dee systemkii horeeto oo la mid ah, laakiin waxa kan la yiraahdo waxa uu tusaale toosa u yahay waxa kan la yiraahdo in laga sii ambaqaadi karo halkaas. Waxaanse la yaabanahay ninka ka hor imaan doona hadhow marka la marayo 2024, 2025, qofka doorasho hal qof iyo hal coda ka hor imaan doona ama diidi doona. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga yaabaa inuusan qabanin xilkan oo uu ku guuleysan waayo. Waxaanu aad iyo aada uga codsanaynaa qofkii qabsada kursigaas inuu dhammaystiro sharcigaas oo uu sii dedejiyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Ra'yiga iyagana waanu ka dhiiban doonaa kuwa dambe aad noo soo gudbisaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo daadihiyaasha barnaamijka. Magacayga waa Cabdulaahi oo jooga magaalada Oslo, Norway. Run ahaantii aniga oo ma arka inuu yahay heshiis wixii meesha ka dhacay. Waxaa la dhihi karaa waa afgarad, waa is-afgarad ay sameeyeen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo executive-ka Mr Guuleed oo haddadan ah acting prime ministerka haddadan shaqeynayo, sababtoo ah waxay ahayd in laga soo qaybgeliyo labada aqal oo baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, waana arrin la sameyn karay bay ahayd. Marka waxaan dhihi karaa is-afgaradkan oo aan la saxiixin oo baarlamaanka aan la horgeenin heshiis ma noqonaya, sababtoo ah baarlamaanka haddii diidaan haddana waxay noqonaysaa negotiation cusub iyo in la sameeyo bog cusub in la furo. Marka aragtideeda ani waxay ila tahay haddii dowladdu qorshihii loo igmaday ay fulin weyday 4-tii sano oo loo dhiibay, oo yacni guddiga Xaliimo Yarey ee u weyneed iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka inay arrintan ay wadaan oo ayna ku qanciyaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadoo dhan. Marka taas hadday dhici weyday, ani waxay iila muuqataa haddii baarlamaanka uu arrintan ansixiyana wax la-aan bay dhaantaayoo ay noo wada shaqayso. Haddii ay shaqayn weydana, waxay aniga iila muuqataa in la sameeyo in laga soo qaybgeliyo civil society-ga kala duwan, hadday tahay Dadka professionalka ah, ururka haweenka, dhalinyarada, ururka shaqaalaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maamul goboleedyada, haddana in road map Soomaalida dhexdeeda ay samaysato. Taas waa mid. Midda labaadoo kaleeto, way ficnaan lahayd inay hadda baarlamaanka ay ansixiyaan si aan ugu gudubno, yacni hawsha ay u sii socoto oo loo soo afjaro, si aynan waqti dambe uuna u sii lumin. Haddii marka taas ay dhici weydo, waa in ummadda dhan loo soo bandhigaa oo nimanka siyaasiyiinta un ayna isku turtuurin oo talada la wadaago. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum raxmatullah.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Heshiiska ay gaadheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu kadib shirkii maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Muqdisho, runtii waa tallaabo wanaagsan in madaxda Soomaalidu ay ku heshiiyaan noocuun doorasho oo dalka ka dhacda, oo ay waxyaabaha isku mari laayihiin ay miiska wadahadalka ku dhammeeyaan. Waxaase habboon oo wanaagsan in baarlamaanku ay ansixiyaan oo qalinka ku duugaan heshiiska la hor keenay ay wada gaadheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Inkastoo ay habbooneed in ay dalka ka dhacdo oo ay madaxda Soomaalidu ku heshiiyaan doorasho hal qof iyo hal coda, balse taasi waxay noqotay mid aan suurtogelin oo in xilligii lagu talagalay dalka ka qabsoonto doorasho hal qof iyo hal coda. Waad mahadsantihiin VOA.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha VOA waa idin salaamay iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xiran idaacadda VOA-da. Qodobada shirka lagu heshiiyey magaalada Muqdisho, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaa jiro laba qodob oo isdiidan, qodobka 9aad iyo qodobka 11aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana wuxuu sheegay in go-aan kasta ay isla qaataan in baarlamaanka horgeyn doono, iyadoon ognahay in Dhuusamareeb shirkii ka qabsoomay ee ahaa in laisku afgartay doorashada uu ku baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Tanna ma filayo inay iyadana noqoto mid hirgasho, waayo labadaas qodob ayaa aada isu diidan oo laba qodob oo u baahan in laga run sheego. Madaxweynuhuna wuxuu u muuqdaa mid aanan suurtagal aysan ahayn in la dhaqangeliyo labada qodob ee iska hor yimaaday. Baarlamaankana waxay ka qaadan doonaan tallaabadii ku aadaneyd ee ahayd in ay ka hor yimaadaan. Taas umaa u arkaya.
Marka hore waxaan u mahad celinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA oo noo suurtagelisa inaan aragti iyo fikir ka dhiibano waxa Soomaaliya ka taagan. Magacayga waa Baxkiin Cumar Maxamed, waxaan joogaa Muqdisho. Si guud aadaan ugu farxamsanahay in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay isku raacaan wax uun xillig kala guurka loo gudbayo xilligan adag. Laakiin waxaan isleeyahay laba qodob ayaa waxay u baahneyd in tafaasiil dheeraada loo sameeyo, oo ah qodobka koowaad oo sheegaya in dowladda federaalka ay sameynayso guddigaasoo kaashanaya guddiyo dowlad goboleeda ay leeyihiin. Arrintaas in tafsiil loo sameeyay ahayd sida anigu ra'yi ay la tahay. Qodobka labaad waxa waaye qodobka 11aad, wuxuu sheegaya in heshiiskan la horgeynayo baarlamaanka, baarlamaankana uu go'aan ka gaarayo oo ansixin laga rabo. Taasina waxay u baahneyd in tafaasiil loo sameeyo oo aada loo cad loo qeexo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxaa meesha ka maqnayd oo aan la xusin marnaba arrinta maqaamka Muqdisho, oo aan isleeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ahba waa iska ilaabeen. Aadna meeshaasi waxaa kaga soo socota wax aan qurux badnayn. Mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. VOA, magacay weli laari Cabdiqaadir Ibraahim Buurle, weli rooge magaalada Baydhabo, xarunta ku meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed. Haddii fikirkay ku dhiibada shirka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ku dhihi maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka, heshiiska warmurtiyeedka lagu saaray waa warmurtiyeed mudan soo dhaweyn iyo marxabeen mudan. Haddii liinfiiri wadanka dii doorasho ku dhiida 40 sanaba hal mar doorasho ku dhiida waa muqadas ahayti. Taasna weliba haddana lumid ataageeda socodkii Soomaaliya socotay dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si usan aqbali intay doorasho hadlasha ku dhiida eedeedan bogaadiyo maamul goboleedyada ku qeyb gala shirkaasna, shanta maamul goboleed ee gobolka Banaadir. Weliba rajeeyay insha Allah intii doorasho halaal ee wadankuna ku dhihi doonta, dadkana si kalsooni leh in odayi doona insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn waan salaamayaa bahda VOA-da iyo dhageystayaasheeda. Magacaygu waa Falastiin Khaliif oo joogta Muqdisho. Haddii aan aragtayda ka dhiibto heshiiskii doorasho ee lagu gaaray magaaladan Muqdisho, runtii anigu waxaan u arkaa mid aan waxba soo kordhinayn, Waayo qodobada qaar waxaad moodaa in lagu degdegay, sida qodobka sheegaya in ergada soo dooranaysa xildhibaanka ay markaasi gaarayaan 101 qof, halkaasi aad moodid inay aada u badan tahay. Geesta kale, heshiiska waxaa ku qoran in baarlamanka la horgeynayo islamarkaana ay cod u qaadayaan, taa oo haddii baarlamanka uu diido ay ka dhigan tahay in heshiiskaasi dib loogu laabto.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii wicitaanka dhegaystaha ee VOA. Toddobaadkan waxaanu u gaar yeelnay aragtida dhegaystayaasha ee ku aadan heshiiskii Muqdisho ee lagu go'aamiyey doorashada soo socota. Waa kuwan qayb kale oo dhegaystayaasha ah oo aragtidooda muujinaya.
Bismillahi raxiim. Magacaygu waa Shiical Weyne oo ku sugan Koonfurta Africa, magaalada Kimberley. Waxaan runtii aad iyo aad usoo dhaweynayaa kulankii ay yeesheen odayaashii gobolada ka socday ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda dhexe, iyo runtii qaabkii ay wada hadleen oo ahayd qaab wanaagsan, inkastoo waqti hore looga baahnaa inay maaragtay dadka Soomaaliyeed wax anfaca usoo bandhigaan. Hase ahaatee waqtigeedii way noqon weysay. Waan ku faraxsanna hadda inay wadahadalkii meel fiican gaarsiiyeen, laakiin waxaan rajeynaynaa in weli inta dhiman ay dhammaystiraan oo waqtiga loogu talagalay doorashadana la asteeyo. Weli ma muuqato waqti doorasho oo la aadi doono, marka waxaan rajeynaynaa inay inta dhiman dhammaystiraan. Waa mahadsantiin.
Assalaamu calaykum bahda VOA. Magacaygu waa Qadar Sugow Salaad oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Shirka ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waan soo dhoweynayaa, waana tallaabo hore loo qaaday. Waxaanan dhihi lahay dhammaan madaxda Soomaalida waa inay tanaasul sameeyaan wixii hore oo lagu tagay oo ummadda ku luntay, ayna ummadda dalka iyo dadka ay u naxariistaan, wix hore lagu tagayna ay ka soo noqdaan. Waa salaamantiin dhammaan shaqaalaha VOA-da. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamed Salaad oo jooga gobolka Galguduud ee degmada Gurceel. Haddii aan ka dhiibto fikirkeyga, waxaan isleeyahay qodobadan waa doorashadii 2016 oo ergadeeda badiyey, marka laga reebo qodobka shanaad oo maamul goboleedyada ay qayb ku yeelanayaan iyo aqoon-yahankii bulshada rayidka inay wax ka soo xulaan ergada, iyo qodobka 11aad oo ah in loo gudbinayo baarlamaanka in si looga dhigo wax sharci ah oo qodobada lagu heshiiyey heshiiska siyaasadeeda. Marka waa qodobo lasoo dhoweyn karaa ayaan dhihi karaa. Ummadda Soomaaliyeedna haddii hore loo wadana madaxdan ay wax u gasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda VOA, waan idin salaamay. Waa Xuseen Aadan Cumar oo jooga magaalada Kismaayo. Run ahaantii, haddaan aragtidayda ka dhiibto doorashada iyo heshiiskii doorashada, run ahaantii ma aanan filaynin in doorashada waktigii sideedii hore ay ku dhacdo oo aan waxba laga bedelayn. Run ahaantii waxaan filaynay in doorashada ugu yaraan ay u dhowaato shacabka, laakiin waxaad moodaa hadda wixii aan filaynay waxaan ahayn inuu soo baxay. Inkastoo sida aan filaynay ama shacabka Soomaaliyeed ay rabeen aysan noqonin, haddana waxaan soo dhoweynaynaa in Soomaalidu ay wax un ku heshiiyaan oo doorashadana wakhtigeeda ay ku dhacdo. Waa salaamantiin VOA.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda VOA, salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Maxamed Taqare, jooga Bambaaso. Heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, anigu waxaan u arkaa inay tahay maslaxo ummadeed, madaxweynahana uu u tanaasulay danta shacabka. Waxaana leeyahay insha Allahu wuxuu ku dhammaan doonaa in guul iyo gobonnimo iyo doorasho dadku ay raalli ka wada yihiin.
Calaykum bahda VOA. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Mara Cune oo jooga caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Haddii aan ra'yigeyga ka dhiibto doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho, aadaan u soo dhoweynayaa, waana heshiis muujinaya in Soomaalidu isfaham ka gaari karto arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya. Heshiiskanna wuxuu horseedi doonaa in doorashooyinka dalku ay noqdaan kuwo hufan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaqiiqdii magacaygu waa Daar Xasan Jeete, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Haddii aan ka hadlo aragtida ku saabsan Shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Heshiiskaas hortoo dhan waxaan u arkaa mar hore ayaan rabay in la keeno, laakiin hadda really xaqiiqa haddii aan aragtay aan ka hadlo barnaamijkaas, inkastoo lasoo daahay, waa barnaamij fiican. Aragti ahaanteydu waa aragti fiican in hadda madaxdii oo dhan maaragtay barnaamij ay ku midaysan yihiin, ayagoo naftirkooda iyagoon hal xaba ka maqnayn ay maaragtay soo saaraan. Xaqiiqdu waa barnaamij lagu farxo. Madaxda maamul goboleedkana waxaan u rajeynayaa in barnaamijka ay gaareen, inay go'aanka ay qaateen, inay ku adkaystaan oo ay hirgeliyaan barnaamijkaas, aanan laga soo dib loogu celin haddana amba aan la keenin mamarsimo kale. Barnaamijka ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u rajeynayaa amba waxaan u baaqayaa inay marnaba barnaamijkaasi hadda ay ku heshiiyeen waa barnaamij fiican, inaanan haddana wax kale la keenin, mamarsimo kale la keenin, in talada hadda la keenay lagu dhaqaaqo, weliba si deg deg ah loogu dhaqaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. VOA waa idin salaamay. Magacaygu waa Maxamuud Cabdulaahi Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Haddaan ka dhiibto fikradeyda qodobada ay ku heshiiyeen saamileyda siyaasadda ama madaxweynaha federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir oo uu weheliyo kursimaha ra-iisul wasaaraha, waxay ila muuqataa qodobka ugu adag oo challenge uu ka imaan doona waa horgeynta baarlamaanka, oo aan aaminsanahay inaysan daacad ka ahayn qaar ka tirsan saxiixayaasha heshiiska. Fikirkaygu waxa weeye qodobkaasa adkay doona in hore loo socdo iyo isla waqtigiiba lagu dhawaaqo oo ra-iisul wasaare la magacaabay. Marka waa fikirkayga waa intaa.
Bismillaah, magacaygu waa Salaad Xirsi Maxamed, ku magac dheer Salaad Gurdoon, jooga dalka Kenya. Marka hore waa mahadsantahay Jacfar Kuukaay iyo VOA ba. Haddaan ku soo dhowaado, horta guud ahaan waan soo dhoweynayaa oo walaac guuda iska jiro Soomaalidu qabeen meel kastoy joogaan inay heshiiyeen, waan soo dhoweynayaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa in uu aysan meeshaas hadee bulshamaha dushooda aysan noqon oo ay noqoto wax lagu dul shaqeeyo oo la fuliyo. Intaasaan ka codsa lahay. Arrintii gobolka Banaadir aad baan uga xumahay oo member ka ahay guddoomiyaha gobolku muxuu meesha ka qabanayay haddii laisweydiin karaa runtii, mana ahan ceeb iyo eedayn, laakiin maadaama uu gobolka bulshada uu matalayay inkastoo magacaabis ku yimid, muxuu miiskan la yimid haddiiba marnaba aan gobolka Banaadir xitaa dib ha loo dhigo ama hasaas ha la yeelo aan la dhihin. Intaasaan ka xumahay, laakiin si guud ahaan waa soo dhaweynayaa arrintaas heshiiska in ay fuliyaanna waa ka codsanaya.
Waan idin salaamay dhammaan badaadihiyaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Waa Cabdifataax Jaamac oo idinkala soo xiriiraya magaalada Muqdisho. Fekerkayga ku saabsan heshiiskii doorashooyinka ee magaalada Muqdisho lagu saxeexay, run ahaantii waxaan u arkaa marka koowaad in wax kasta oo madaxda iyo dadka siyaasadda ku jira ee markaa midada daabkeeda haya ay ku heshiiyaan inay tahay in la xurmeeyo sidii loogu heshiiyeyna loo fuliyo. Haddaanse heshiiska hoos hoos aan u galo, run ahaantii waxay la tahay in heshiisku uu dhaliilo badan yeelanayo, sida in guddi cusub oo aan waxba garanayn oo khibrad lahayn la magacaabo, sida in guddiyo maamul goboleedada hoose ah iyo guddiyo sare ay isla maamulayaan, taasoo khilaaf keeni karta. Aad baan idin salaamayaa insha Allah.
Calaykum, magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo kasoo aragtay dhiibanaya magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkayga dhigto barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee VOA-da, horta qodobada ka soo baxay shirkii ee Muqdisho ka dhacay ee madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay isku raaceen, horta aad baan usoo dhaweynaya, balse qodobada ay mashaakilku ka imaan kara waxaa kamid a qodobka koowaad oo sheegaya in guddi doorasho ay soo magacaawdo federaalku iyo dowlad goboleedyada iyaguna guddiyo soo magacaabaya. Guddiyada hadday isku dhacaan waxa lagu kala saari doono ee ku macadda heshiiska, meeshaas dhibaata ka imaan karta. Sidoo kale waxaa idan mashaakil ka imaan karaa qodobka 10aad oo layidhi xagga amniga ee ha laga wada shaqeeyo ee maamul goboleedyada iyo federaalku, iyaduna dhibbaa ka imaan kara, waayo waxaan ognahay in caburin ay jirto xilliyada doorashooyinka ay caburin timaado, taasna mashaakil baa ka imaan kara. Sidoo kale qodobka 11aadna wuxuu sheegayaa in heshiiska la horgeyi doono baarlamaanka. Baarlamaanku haddii uu diido waxa laga yeeli doonana meesha kuma cadda. Marka waxaan qabaa in aysan uusan turxaan baxsanayn ee heshiiskaas, balse waan arki doonaa bal waxa ka soo baxa. Aad baad u mahadsantihiin VOA.
Assalaamu calaykum bahda VOA, dhammaan waan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Abuukar Cabdulle oo jooga magaalada Muqdisho.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto heshiiskii ay Muqdisho ku wada saxiixdeen madaxdii ka socotay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, aad baan usoo dhaweynayaa, waayo wadanku wuxuu ku jiray isqabqabsi weyn, meel loo baxaa may jirin. Marka aad baan waxaan filayaa inay Soomaali dhanna soo wada dhawey doonto, waayo Soomaali dhan waxay ku wada qanacsan tahay ay ka soo saareen. Waxa ugu muhiimsan hadda waxa weeyaan ergadii wax dooranaysay iyo labada magaalo ay ka dhigeen deegaan doorashadii. Marka waxaan rajeynayaa inay arrintaasu yareyn doonto musuq maasuqii doorashooyinka dhici jirtay xiliyadii hore ay wax soo dooran jireen odayaasha dhaqanka. Marka aad baan usoo dhaweynayaa heshiiskaas ay wada.
Waa Saxardiid Xaashi Ardaale oo kasoo fikir dhiibanaya magaalada Boorama. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee VOA Soomaaliya ee ku saabsan heshiiskii laga gaadhay arrimaha doorashada ee ka dhacay Muqdisho iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay, runtii horta aad baan usoo bogaadinayaa. Waxaanse filayey in Soomaaliya ay la jaan qaadi doonto isbeddelka ka dhacay Etoobiya. Waxaase bogaadin mudan runtii oo heshiiskaasi qeyb lixaadla ka qaatay madaxweynaha cusub ee Galmudug, Qoorqoor, oo runtii ku mudan bogaadin. Waxaase isweydiin leh qodobka 11aad ee ku jira heshiiskaas oo ah in heshiiskan loo gudbin doono baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu diido waxaa laga yeelaya meesha lama sheegin. Taasina waxaan filaya inay isku dir keeni doonto. Mahadsanidin VOA.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii heshiiska la gaaray sidii annaga aan rabnay iyo siday wax u dhaceen kaafi kala dheeri weeye. Annaga waxaan rabnay in isbedel uu yimaado, doorasho qof iyo codah oo la gaaro oo dad intay codayn karaan codeeyaan. Laakiin maanta waxaa muuqata weli hogaamiye maamul goboleedyada inaysan ku kalsooneyn doorasho, ay doonayaan mar walba qof ay iyaga soo xuleen inuu goobta yimaado iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Kolley wixii dhacay waa dhacee, haddii wixii lagu heshiiye waxaan codsanaynaa in heshiisyada soo socda lagu daray in sanooyinka soo socda doorasho qof iyo coda in la qabto, in la gaaro, in la suurtageliyo. Taasaa kolley muhiim ah. Waa mahadsantihiin VOA.
Intaana waxaa ku idil barnaamijkii wicitaanka ee toddobaadkan. Dhegaystayaasha fikirkooda noo soo diray ayaan u mahad celinayaa, adinkana waad ku mahadsan tihiin u dhagraaricintiinna. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa magan Allah.
Mahadsanid Jacfar Kuukaayo oo inala socodsiinayay soona diyaariyey barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ayuu ahaa. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga VOA.
Muwaadiniin badan oo u dhashay dalka Australia oo Soomaali Australiyan ay ku jirto ayaa ku xandhiban dalkaasi dibaddiisa, iyadoo hadda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay isku raaceen in la kordhiyo dadka dibadda uga soo noqonaya dalkaasi oo la gaarsiiyo usbuucii in dalka Australia ay dib ugu soo laabtaan 6000 oo qof. Haddaba wariyaha VOA ee qaaradda Australia Ibraahim Cumar Baafo ayaa wareystay Cabdicasiis Cabdi Faarax oo ka mid ah ururada jaaliyadaha Soomaalida Australia, waxaana uu weydiiyey waxa ay ku heshiiyeen maamulada iyo dowladda dhexe.
Waa mahadsantahay Baafo. Heshiiskan ay dowlad goboleedyadu ku gaareen in la kordhiyo dadka tirada wuxuu soo afjarayaa muran u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee Australia, taasoo ra-iisul wasaaraha waddankani in badan uu ku boorinayay madaxda dowlad goboleedyada federaalka ka mid ah in ay kordhiyaan hoteelada korantiinka ah si Australiyaanka ku xayran waddanka dibaddiisa oo gaaraya 24,000 oo 4,000 oo ka mid ah dowladda ay sheegtay in ay yihiin dad liita, ama caafimaad ha noqoto ama xaaladda ay ku sugan yihiin ha noqoto. Marka taas buu soo afjarayaa, waxaana laisku raacay in la kordhiyo oo meeshii toddobaadkii uu ka iman jiray 4,000 oo qof ay hadda yimaadaan 6,000 oo qof, kuwaas oo loo qaybinayo dhammaan dowlad goboleedyada waddanka.
Dadkan la leeyahay dib ayay ugu soo noqonayaan Australia. Waxaan la soconnaa in maamul goboleedkan hadda aynu joogno, Victoria, Xanibaad iyo bandowba uu saaran yahay, hawadeedana ay ka caagan yihiin diyaaraduhu inay soo galaan. Sidee macquul ku tahay marka reer Melbourne in halkan ay dib ugu soo laabtaan?
Baafo, waa laga reebay gobolka Victoria gobolada ay kusoo degayaan dadkan cusubka ee hor leh, iyadoo ay la xiriirto sidaas sheegtay in bandow uu jiro iyo sidoo kale in weli tirada dadka qaba cudurkan coronavirusku uu weli sarreeyo marka loo eego gobolada kale. Marka gobolka Victoria kuma jirto gobolada dadkan zaa'idka ah ee la keenayo ay kusoo degayaan. Waxay ku degayaan gobolada kale ee ka tirsan dowlad goboleedyada wadankan. Markii ay xayirmaan oo ay xayiraan muddo 14 maalmood ah imaanshahooda kadib oo la xaqiijiyo inaysan qabin cudurka COVID-19-ka, ayay markaasi usoo gudbayaan gobolka Victoria.
Dadka marka dowladda Australia iyada miyaa keenaysa oo diyaarada miyay u dirayaan? Haddiise ay yimaadaan 14-ka cisho aad sheegtay karantiilka ay ku jiraan, iyaa bixinaya qarashaadkooda?
Taasi, Baafo, waxay ka mid tahay waxyaabihii ay ku muransanaayeen xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha ee Laybarka iyo kan talada haya, iyada oo xisbiga mucaaradka uu codsanayey ama dalbanayay in dowladdu ay adeegsato diyaaradaheeda iyo kuwa ay karaysay si loo soo daadgureeyo Australiyaanka ku xayiran wadanka dibaddiisa oo dib loogu keeno, ilaa iyo xitaa uu hogaamiyaha mucaaradka Albanese uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha diyaaraddiisa qaaska iska fadhida aan la isticmaalin in loo adeegsado in dib loogu soo daabuleeyo dadka Australiyaanka ee dibadaha jira. Marka khilaafkaasi waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha wadankan waa uu diiday. Wuxuu yidhi dadku waxay haysteen fursad badan oo ay kusoo noqdaan, wax badan baa loogu baaqaya inay soo laabtaan, maadaama hadda culeys uu jiro Australia keliya maaha, dibadoo dhan xagga isku safarka iyo socodka hawada. Ra-iisul wasaarahu wuxuu yidhi dadku waa inay ayaga iska bixiyaan tikidkooda oo halkan ku yimaadaan. Marka halkan ay yimaadaana qarashka hoteelka oo gaarayo ilaa iyo 3000, 3500 labada wiig ee ay halkaasi joogayaan ayagu ay ka bixiyaan, oo ay u dheer tahay cuntada oo sidoo kale ay qasab ku tahay in hoteelka ay ka iibsadaan. Marka dadka culeyskaasi ayaa saaran. Culeyskaas keliya ma aha, Baafo, waxaa kaloo jira in xitaa diyaaradaha halkan imanaya ee dadka soo celinayo ay qaali yihiin oo tartan uu jiro. Ma aha oo keliya dadka Australiyaanka ee soo laabanaya, waxaa kaloo jira cadaadis ay jaamacadaha iyo ganacsiguba ku hayaan dowladda oo ah in la furo oo ay soo noqdaan ardayda shisheeye ee wadankan wax ka barta, ayada oo jaamacadaha runtii uu ku dhacay hoosu dhac aad u weyn xagga dhaqaalaha oo kumanaan iyo kumanaan shaqaale ah oo jaamacadaha shaqada laga fariisiyey, maadaama waxbarashada jaamacadaha ay tahay waxa saddexaad ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha wadankan Australia.
Waayahay Cabdicasiisow, maxaynu ka fahamsannahay tirada Soomaalida ku xaniban waddankan dibaddiisa ee doonaya inay dib u soo laabtaan iyo dhibaatada haysata haddii ay idinla soo xiriireen?
Tiro saxa lama hayo oo Soomaalida Australiyaanka ah ee dibadda ku xayiran, laakiinse aad bay u adag tahay iyagu inay soo noqdaan laba sababood midba. Midda hore, tigidka oo runtii aad qaali u ah, iyo midda labaad oo ah meelaha ay joogaan sida Soomaaliya oo kale in dowladda Australia aysan ku lahayn safaarad markaasi u furdaamiso soo noqoshadooda. Dadka yimid Soomaalida ayaa soo laabtay intooda badani waxay soo mareen wadamo kale oo safaarad ku leedahay, halkaasoo markaa safaaradda Australia halkaasi ay u gurmatay sidii ay u heli lahaayeen diyaarad.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Cabdi Faarax oo ka mid ah ururada jaaliyadaha Soomaalida Australia, waxaana u warramayey Ibraahim Cumar Baafo.
Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay in 24-kii saacadood ee u dambeeyey dad ka badan 2000 oo qof laga helay xanuunka COVID-19. Jarmalku waxa uu ka mid yahay dalalka safmarkii koowaad ee xanuunka ku badnaa balse hadda ka soo reynayay. Dowladda ayaa walaac ka muujisay in ay dadweynuhu isdhigteen oo aanay raacin shuruucda lagu xakamaynayo faafitaanka xanuunka. Wariyaheenna Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada London.
Safmareenka xanuunka COVID-19 oo meelo badan oo ka mida Yurub soo rogaal celiyey ayaa saynis yahanada iyo dhakhaatiirtu ka deyrinayaan, waxaana dib loo cusboonaysiiyey in xayiraadda dhaqdhaqaaqa ganacsigaha iyo isu socodka bulshadaba la yareeyo.
Jarmalka ilaa bilowgii xanuunkan waxa uu ku dhacay dad gaadhaya 265,857 qof. 24kii saacadood ee u dambeeyey se xaaladdu waa ay kasii dartay. Waa sidee haddaba xaaladda dalka Jarmalka? Su-aashaasi ayaa waxa aan weydiiyey Cabdirashiid Caynte oo ah wariye degan dalka Jarmalka.
Waddanka Jarmalku waxau ka mid yahay wadamada xanuunka COVID-19 muddooyinka ugu dambeeyey uu hoos u dhacay, taa beddelkeeduna ay dadku isuloobeen oo goobihii ay iskugu imanayeen ayna isticmaaleen maaska afka iyo sanka lagu talagalay goobaha gaadiidka laga raaco iyo weliba goobaha cuntooyinka laga cuno ee maqaaxyaha. 24ka saacadood u dambeeyey waddanka Jarmalka waxa laga diiwaangeliyey 2,300 oo qof inuu xanuunkaasi iyagu qaadeen COVID-19. Wasaaradda caafimaadka waddanka Jarmalka iyo weliba maxadka xanuunada fida ee fadhigiisu yahay magaalada Berlin ee caasimadda Jarmalka waxay dabool ka qaadeen in dadku ay isdhigteen, in dadkii loogu talagalay inay kala fogaadaan ay 1 mitir iyo badh ilaa 2 mitir iyo badh isku jirsadaan, dadkii ay hoostaas ka soo galeen. Dadkii ay waxayna kaloo sheegeen inay dadkaana weli aan isticmaalaynin maaska afka sanka lagu xidho, taa beddelkeega noqoto inuu xanuunku soo laba kaclayo.
Maxaa ka mid ah xayiraadaha lagu soo rogay dalkaasi? Waa kan mar kale Cabdirashiid.
In mas-uuliyiinta kala duwan ee waddanka Jarmalka waxay shacabka u sheegeen in loo baahan yahay inay ilaaliyaan in xadka loogu talagalay qofku dadku inay isku jirsadaan iyo in dadku ay xidhaan maaska afka sanka loogu talagalay marka ay tegayaan goobaha tareemada laga raaco amba goobaha gaadiidka la isticmaalo iyo goobaha weliba cuntooyinka laga cuno. Dadkii isku imanayaan inay dadku 1 mitir iyo bar isku jirsadaan, dadkii sheekaysanayaan amba goobaha ay cafeteriga shaah laga cabo iskugu imanayaan. In dadkuna in inta badan ay isticmaalaan inay gacmahooga meedhaan, ay isticmaalaanna dawooyinka lagaga hortago xanuunka COVID-19 ee gacmaha lagu maydho amba jeelka loo yaqaano.
Cabdirashiid ayaa waxa kale uu ka jawaabay maadaama uu Jarmalku uu ka mid yahay dalalka Yurub Soomaalidu ku badan tahay, iyadoo ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeeyey soo galay dalkaasi, inay jiraan wacyigelin rasmi ah oo dowladda deegaanada Jarmalku siiyeen Soomaalida.
Waxaa kaloo waddanka Jarmalka ku nool Soomaali tiro badan oo muddooyinka ugu dambeeyey soo gelayey. Dowladda Jarmalku wax qorsho ay Soomaalida u dhigtay ma jirto oo u gaara in xanuunka COVID-19 lagaga wacyigeliyo, balse Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka Jarmalka ku nool. Sida guud dowladda Jarmalku ay ugu talagashay in ay raacaan tilmaamooyinka ay soo jeedinayso wasaaradda caafimaadka iyo weliba maxadka ka hortagga xanuunada fidaha ee waddankan Jarmalka. Way jiraan ururo bulshada ka mid ah waddankan oo Soomaalida oo iyagu dhexdooda iska waaniya, iska wacyigeliya sidii xanuunka ay iskaga ilaalin lahaayeen, goobaha ay kala duwan iskugu imanayaan ay xidhan lahaayeen maaska afka iyo sanka loogu talagalay, ay kana ilaalin lahaayeen dadka waaweyn ee xanuunka u nugul inay u tagaan ama goobaha lagu booqdo. Waxaasoo dhan way jiraan Soomaalidu iyagu dhexdooda ay iska waaninayaan, laakiin qorshe ay dowladda Jarmalku u qoondeysay ma jirto Soomaalida sidii ay iskaga ilaalinayan xanuunka COVID-19.
Dhinaca kale, dalalka Yurub ee xanuunka kusoo badanaya waxaa ka mid a wadamada Faransiiska, Spain iyo Ingiriiska.
Mahadsanid Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayuu ahaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada London.
Haatana waxaad ku soo dhawaataan, dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha iyo Nuur Xasan Nuur.
Aan ku horeyna ee ciyaaraha Ingiriiska ee Premier League-ga, waxaa xalay iyo shalay galaba dhacay ciyaaro aada u xiiso badnaa. Kooxda Manchester United ayaa guuldarro ku bilowday xilli ciyaareedkan kadib markii ciyaarteedii ugu horeysay ay ku khasaartay 3 gool iyo gool kooxda Crystal Palace. Laba ka mid ah goolasha waxaa Manchester United ka dhaliyey ciyaaryahan Wilfried Zaha oo horey ugu soo ciyaaray Manchester. Kooxda Manchester waa markii saddexaad taariikhdeeda oo ciyaarta furitaanka ay guuldarro ku bilowdo. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 2014-kii. Ciyaarihii kale ee dhacay, Arsenal ayaa kulankeedii labaad oo xiriir ah badinaysa furitaanka horyaalka markii ay xalay 2-1 kaga badisay kooxda West Ham. Goolasha waxaa u kala dhaliyay Alexandre Lacazette iyo Edward Nketiah. Leeds United oo sanadkan ku cusub horyaalka kadib muddo sanado ah oo ay ka maqnayd ayaa xalay guul muhiim ah ka gaartay Fulham, ciyaartan oo labada koox ay iska dhaliyeen 7 gool. Leeds ayaana 4-3 ku badisay. Kooxda uu leeliyo macalinka hawaaye aragga ah Carlo Ancelotti waa kooxda Everton ayaa iyana guul weyn ka gaartay kooxda West Brom markii ay 5 gool iyo 2 ku khaarijisay.
Caawana ciyaar xiise leh ayaa la filayaa inay dhex marto kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Liverpool ayaa horyaalka difaacanaysa, toddobaadkii horena guul ayay ku furtay. Sidoo kale Chelsea ayaa iyana guul ku bilowday. Ciyaaraha kale ee la filaya ayaa ah Leicester oo la ciyaari doonta Burnley. Dhinaca Talyaaniga, horyaalka Serie A-da ayaa si rasmi ah Sabtidii shalay u bilowday, waxaana xilli ciyaareedkan cusub ee 2020-ka iyo 2021-ka lagu furay Fiorentina iyo Torino, waxaana 1-0 ku badisay kooxda Fiorentina. Goolka guusha waxaa u dhaliyay dhammaadka ciyaarta ciyaaryahan Castrovilli. Sidoo kale xalay waxaa dheelay Roma iyo Hellas Verona, ciyaartaasina waxay ku dhammaatay barbaro goolal la-aan ah. Axadda maanta ahna kooxda horyaalka difaacanaysa ee Juventus ayaa caawa la dheeli doonta Sampdoria. Ugu dambeyntiina horyaalka Spain ee La Liga saddex ciyaar ayaa dhacay Sabtidii shalay. Villarreal ayaa 2-1 ku garaacday Eibar. Getafe 1-0 ayay dirtay Osasuna, halka Celta Vigo ay 2-1 ku khaarijisay kooxda Valencia. Caawana kooxda horyaalka difaacanaysa ee Real Madrid ayaa kulankeeda ugu horeeyay xilli ciyaareedkan ee horyaalka La Liga la ciyaari doonta naadiga Real Sociedad. Waa tahay natiijooyinka ka soo baxa ciyaarahaasi idaacadaheena soo socda ayaad ku maqli doontaan. Xubinteennii ciyaaraha waa naga intaa.
Haatanna waxaan idin leexinaynaa kaalimihii heesaha dabacsanaa.
Jacaylka ma ku dhigaa, dhiiggayga ma kugu habaa, dhaydiisa ma ku lisaa, halbowlaa ma soo dhuraa, dareenka ma dheefiyaa, xinjira mau dhaamiyaa. Jacaylka ma ku dhigaa, dhiiggayga ma kugu habaa, dhaydiisa ma ku lisaa, halbowlaa ma soo dhuraa, dareenka ma dheefiyaa, xinjira mau dhaamiyaa. Xubbiga mau dhiidhinaa, dhibtada mau dhaadhacnaa, qulubta ma wadaadhaynaa. Xubbiga mau dhiidhinaa, dhibtada mau dhaadhacnaa, qulubta ma wadaadhaynaa. Axdiga dhidibada mau dhisna, dhuuxeennana ma qaybsanna. Axdiga dhidibada mau dhisna, dhuuxeennana ma qaybsanna. Dhallaan ma barbaarina, dhaayaha ma ku doogsanaayo. Nolosha, nolosha, nolosha maysu dhaaran. Nolosha, nolosha, nolosha maysu dhaaran. Axdiga dhidibada mau dhisna, dhuuxeennana ma qaybsanna. Axdiga dhidibada mau dhisna, dhuuxeennana ma qaybsanna. Dhallaan ma barbaarina, dhaayaha ma ku doogsanaayo.
Idaacaddeena galabtan dhegeystayaal waa naga intaas. Waxaa idiin soo jeedinaya Caashe Ibraahim Aadan iyo anigu waa Ibraahim Xasan Daandure. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Nolosha maysu dhaarana. Nasteexa ma kugu dhaqaa, aroos ma ku dhiranaa, raadkeenna ma wada dhisnaa, rajada ma dhabaysanaa, dhaliil ma ka baajinaa, farxadda ma la dhaygagnaa. Nasteexa ma kugu dhaqaa, aroos ma ku dhiranaa, raadkeenna ma wada Rajada ma dhabaysanaa, dhaliil ma ka baajinaa, farxadda ma la dhaygagnaa.